Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Ciise Weyni ku socdaa, oo wuxuu ku socdaa khaas ahaan wuxuu ku socdaa Axmed Yaasiin buu ku socdaa, oo metelaya dowladda Ciro metelaya ayuu ku socdaa hadalkaa. Walaalkay Axmed Yaasiin waxaan u sheegayaa, digniin horena waan siiyaan u sheegayaa, laakiin hadduu ismoodayo inaanan la taabsan karaynin, rag baa ku dhintay dhulkaa aad joogto Axmed Yaasiinow, ummad baa ku baaba'day dhulkaa aad joogto maanta. Magaca aad sidatana waa magac Ciise, waxaad ku cunaysa waxna waa magac Ciise, maaha magac Axmed Yaasiin la yidhaaha, maaha, waa magac Ciise ayaa wax ku cunaysaa, magaca reer Jilibana maaha. Laakiin Axmed Yaasiinow waa ka badbadinaysaa, waa ka badbadinaysaa. Su-aashayda maanta aan u soo dhigaya Axmed Yaasiin waxa weeyaan, haddii aad u adeegayso Gadabuursi, haddaad u adeegayso Alkhaliifa aad u adeegayso, haddaad u adeegayso Ciro, haddaad u adeegayso Ciro Yuhuudi haddaad u adeegayso, oo maanta aad u doodoonayso nabad, oo maanta aad dariiq u doodoonayso, oo Lebi Cadde iyo Zaylac ha maraan aad leedahay, waxa weeyaan xeerkii Ciise waad ka booday, waanad ku joogjoogsatay, oo waxa weeyaan waxaad la galaysaa dirir, waxaad la galaysaa xeer Ciise iyo Ogaas iyo Gando ayaa dirir la galaysaa, Ogaas iyo Gande ayaa dirir la galaysaa, iyo xeer Ciise ayaad la galaysaa. Waxa weeyaan bal su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan inaad dhiig leedahay iyo inaad dameer leedahay, inaad damiir leedahay iyo inaad waxgarad leedahay. Axmed Yaasiin, waxaan ku weydiinayaa, ragga Gadabuursi ee yidhi madaxa ogaaska ayaa nii keenayaa oo bacdaabaa niigu keenayaa, waxaad noogu soo qaymoosaba noo soo sheeg iyo sidaad u aqbashay noo soo sheeg. Dhiigga Ciisaha cabba markuu yidhi, ilaadka uuska ku jira, uuska macnaato islaanta uurkale ilmaha ay sido dooxa oo ilmaha dhiiggiisa cabba, ninka yidhi ilmaha yare canuga Ciise ha la cuno, halaafihiisa ha la cuno, ka cuni waayena waa garac yidhi. Axmed Yaasiinow, maxaad ku xidhaysaa? Magac Ciisaad ku daaqaysaa, sharafta Ciise aad ku socotaa. Markaa raggan Gadabuursiga eed wax u doodoonayso, ee lughayo aad geysay, eed leedahay nabad baan doonayaaye kaalee nabad qaata oo dariiqyada iyo maaragtay Zayla waxaad u furtiin Lewi Caddi iyo Zaylac Gadabuursiga u fura, aad baad u gardaran tahay, aad baad u gardaran tahay. Waxa weeyaan waana kuu sheegay oo Ciisuhu luguma lutinayo, uma lutinayo, kumana dhutinayo, adiga kuma dhutinayo, laakiin Ciisaha aad baad uga gardaran tahay. Odayga adeerkeeya oo wuxuu sheegay 80 jirka ayaantaan Gadabuursi bartay, waa ayaantaan masiibo bartay buu yidhi. Ayaantii aan Gadabuursi bartay iyo ayaantaan Gadabuursi soo xeraystay waa ayaantii abeeso aan soo xeraystay ayuu yidhi. Marka Axmed Yaasiinow, maxaad ku qaymaysaa ogaaska dhiiggiisa? Maxaad ku qaymaysaa ogaaska madaxiisa? Maxaad ku qaymaysaa dhiigga Ciise la cabbay? Maxaad ku qaymaysaa ilmaha Ciise la cunay? Maxaad ku qaymaysaa? Waxa weeyaan Ciise ayaad ku fadhidaa meeshay, waa la yska kaa qabani. Haddii lagu qaban waayey, Ciisuhu iska kaa qabani. Haddii aad Gadabuursi iyo Ciro haddii aad u tahay afayeen, ood Ciisaha gaadhi aad ku dhex marayso, ood leedahay waa aniga weeyaan, waa wasiirkii hebel aad leedahay, ood Ciisaha far aad ku dhex maraysa gaadhi, Ciisuhu waa inuu iska kaa dhabo, uu gaadhigaaga iyo waxaa la socdaba wala toogto, uu halkaa ku dilo ayaa amar la siin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Laakiin waxa weeyaan inaad ogaaskeygii xaraashayso.
Ood xeerkaygii xaraashayso, oo sharafteedii aad xaraashayso, oo dantii Ciisaha aad xaraashayso, aad bay kaaga muuqataa, aad bay kaaga muuqataa. Laakiin hamoodin inuu Gadabuursi ku badbaadinayo iyo inuu Gadabuursi ku jecel yahay. Hamoodin, hamoodin inuu Cira ku jecel yahay iyo inuu Isaaq ku jecel yahayna hamoodin. Waxa aad meesha ku fadhido waxaa tahay abeesadii Ciisaha lagaga cabsiinayay baa tahay. Laakiin maanta haddaad tidhi, haddaad Luuhayo tagtay oo odayaal fadhiisiisay oo tidhi Gadabuursiha lala heshiiye oo dariiqa maaragtay u fura, maxayde Lowcadda u fura oo tikadda Zaylac u fura oo hani dhex maraan oo ay Jabuuti ha tagaan, ha soo ganacsataan, oo maaragtay kii sadaqadaysanayey iyo kii dhillada wadayba halkaa ha maraane, Ciise u fasax haddaad tidhi, rag baa jooga meesha, rag baa jooga, indhacas baa jooga ragga. Waxa weeyaan waa laga amar qaadan, waana la siin amar. Waxa weeyaan Ilaahay mooyaane nin kale oo loo joojinayaa ma jirto. Adeer, indho laga boqo Ilaahay bay ku yaalliine. Naftaa ku haysa eed ogaas iyo Ciise aad u iibinayso ee Gadabuursi iyo Cirro aad u hor socoto, maxay tahay yaa Axmed Yaasiinow? Maxay tahay? Maanad xishoonayn, maanad xishoonayn oo tolkay baa raacay maanad odhanaynin. Waa kuwani Gadabuursi cabaadaya, ku kastaba cabaadaye ee waxa weeya tolkay dariiqadii baa laga xidhay, meel kastaa laga xidhay laleeyahay. Adiguna waxaad leedahay Ciisihii baa dhex tegaysaayo ammaan baa nii sidaa, ininkiiya Gadabuursigii ammaan baa nii sidaaye, wala fadhiisoo aniga i dhegaystaad leedahay. Ninna kuma dhegaysanayo. Ciisuhu amar wuxuu ka qaataa ogaaska iyo Gande ayuu Ciisuhu amar ka qaataa. Ciisuhu wuxuu dhegaysanayaa walaa Ismaaciil Cumar buuna dhegaysanayn, walaa Ismaaciil Cumar ayuu Ciisuhu dhegaysanayn, oo wuxuu leeyahay ogaas iyo Gande ayuu leeyahay. Waxa weeyaan adiguna inaad matasho Ciise oo maaragtay lacag yar la meeraysato oo odayaasha Lughaya jooga ayaa lacag siinayaa siday Gadabuursi ula heshiiyaan, wax dhici kara maaha. Ninna kuma dhegaysanayo, ninna kuma dhegaysanayo. Laakiin rasaas baa fooda lagaa saari, rasaas baa fooda lagaa saari. Amarkaa yarun ha soo baxo. Amarkaa yar haddii lagu qaban waaye, Ciisuhu uu iska kaa qaban. Adeer, dhiig baa meesha nagaga maqan, oo waxaa nagaga maqan ceebtii ogaaska nagaga maqan, oo ninkii ogaaska waan dili lahaa baa naga maqan, oo ninkii ciilki dhiigga Ciisaha cabba yidhi baa naga maqan, oo ninkii canuga Ciisaha cuna yidhi baa naga maqan. Dhiigga yagii baa halkaa wala yaalla, Axmed Yaasino, dhiigga yagii ayaa yaalla. Adiguna markaabaad doonaysaa inaad Ciisaha kolba meel u fadhiisatid oo tidhaahid wasiirkii baan haye, aniga i dhegaysta. Wasiir ma tihid, Ciisena kuma dhegaysanayo kumana maqlayo. Ninka aad u fataanaysid u shaqo tagoo Boorame iyo Hargeysa tag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.